Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Maanta waxaa inoo wadaa qiso dhab ah, qiso dhab ah oo qof kasta oo Muslim ah ka ilmeysiisay. Waad ku khushuucaysaa haddaad akhriso. Qisadan oo dhacdo run ah kana dhacday cariga Holland waxay ku saabsan tahay wiil 11 jir ah badbaadiyay haweeney reer Holland ah oo u dabranayd in ay isdisho, aakhiritaankiina way muslintay, maasha Allah. Maalin kasta oo Jimco ah salaada kadib waxaa jiray nin imaam ah iyo inankiisa oo 11 jir ah ku noolaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland ayaa waxa ay u bixi jireen jidadka iyo guryaha magaalada ay deganaayeen ee Amsterdam si ay ugu qaybiyaan kitaab yaryar oo ciwaankoodu ahaa Dariiqa Jannada Loo Maro iyo qaar kale oo iyaguna ka hadlayay Islaamka. Haddaba maalin ka mid ah maalmaha salaada Jimcaha kadib waxaa timid waqtigii imaamka iyo inankiisii u bixi jireen dacwadda wadooyinka Amsterdam si ay ugu qaybiyaan kitaabta yaryar ee ka hadlaya Islaamka. Maalintaa jawiga dibadda waxa uu ahaa mid aad u qabow, waayo roob ayaa da'ayay. Inankii waxa uu bilaabay in uu xidho dhar fara badan si aanu u dareemin qabowga. Markaas ayuu aabihii ku yidhi, "Aabbo, diyaar ayaan ahay." Markaas ayuu aabihii weydiiyay, "Maxaad diyaar u tahay?" Inankii ayaa ugu jawaabay, "Aabbo, waxaa la gaaray waqtigii aan qaybin lahayn kitaabtii Islaamka." Markaas ayuu aabihii ugu jawaabay, "Waxaa dhacaya qabow, hawada bannaankuna ma fiicna." Markaas ayuu inankii ugu jawaabay, "Aabbo, waxaa jira halkaa dad weli ku socda naarta inkastoo qabow iyo roobab jiraan." Aabihii ayaa ugu jawaabay, "Laakiin aniga uma baxayo qabowga." Markaas ayuu inankii sabiga ahaa ku yidhi, "Aabbo, suurtagal ma tahay in aan aniga soo qaybiyo kutubka?" Isagoo ku celceliyay. Aabihii ayaa ku yidhi, "Waa suurtagal." Inta uu u dhiibay xoogaa kutub ah ayuu inankii ugu jawaabay, "Aabbo, waad mahadsan tahay." La soco inankan da'diisu waa 11 jir u baxay xilliga qabowga ah wadooyinka si uu u qaybiyo kutubta Islaamka ah. Waxa uu bilaabay in uu kutubtii qaybiyo qofkii uu la kulmo, isagoo weliba guryaha xaafadaha ku garaacaya oo u qaybinaya kitaabta guri walba. 2 saacadood kadib markii uu dhex socday qabowga, waxaa gacantiisa ku soo hadhay kitaab kaliya, isagoo raadinaya qofka u dambeeya ee uu siin lahaa kitaabka soo hadhay. Laakiin wadooyinka waa cidlo oo way haawanayaan, cid ma socoto. Markii uu waayay qofnaba ayuu go'aansaday in uu u dhaqaaqo xagga guriga u dhow si uu u siiyo xabaddan kitaabka ah ee ku soo haray. Waxa uu bilaabay inuu garaaco albaabka guriga ku dhow, laakiin cidna uma jawaabin. Wuxuu ku celceliyay garaacidii albaabka, laakiin cidna weli kama furin. Waxa uu isku dayay in uu iskaga tago, laakiin wax ayaa u diiday in uu ka tago. Markii u dambeysay ayuu aad u garaacay jalaskii, isagoona ogeyn cidda uu sugayo. Ilaa waqtigaa wuu ku yara dheeraaday garaacidii. Si lama filaan ah ayaa loo furay albaabkii. Waxaa ka furtay qof dumar ah oo da' ah, wajigeedana ay ka muuqato murugo. Waxay ku tiri, "Maxaad u baahan tahay, inankaygiiyow?" Inankii yaraa oo ku eegay indhihiisii nuurka ka muuqday ayaa ku yidhi, "Waan ka xumahay in aan ku dhibay ama aan kaa xanaajiyay, laakiin waxa kaliya ee aan rabo in aan kuu sheego waxa waaye Ilaahay waa ka kaliya ee ku jecel kuna caawin kara. Waxaanse u imaaday in aan ku siiyo kitaabkaygii Iigu dambeeyay, kaas oo kaaga warrami doona wax kasta oo Ilaahay xaggiisa ku saabsan iyo sidaad ku kasban karto Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Markaas ayuu u dhiibay kitaabkii yaraa. Markaas ayay ku tidhi, "Waad mahadsantahay inankaygiiyow." Wiiggii dambe markii imaamkii khudbaddii dhammeeyay ayuu yidhi, "Yaa su'aal qaba mise safka dambe ee dumarka?" Qof weyn oo dumar ah ayaa tidhi, "Qofna ma garanayo, Jimcahan horena uma iman imaamkii halkan. Jimcihii hore aan ahayn Muslim, kumaanan fakirin in aan noqon doono Muslim. Ninkaygii waxa uu dhintay bilo ka hor, waxaana igaga tagay adduunyadan kalinimo. Jimcihii tagay jawigu waxa uu ahaa mid aad u qabow, roobna wuu da'ayay. Waxaan goostay in aan is dilo, waayo wax amal ah iguma harin noloshan oo waan ka quustay. Waxaan soo qaatay xadhig iyo kursi. Xadhiggii waxaan ku soo laalaadiyay qolka aan ku jiray xaggiisii sare. Xadhiggii markaan xidhay ee aan u diyaargaroobay in aan iska soo deldelo ee aan kursigii ku istaagay ee aan qoorta la galay, kaligayna aan ahaa, murugo badan ay i haysay oo aan rabo in aan ka dhuunto ayaa si lama filaan ah waxaan u maqlay cod albaabka. Waxaan goostay in aan ka furin oo aan sugo inta uu iga tagayo, balse waxa uu ahaa cod aan tagayn balse sii kordhaya. Markaas ayaan naftaydii la sheekaystay oo aan ku idhi, "Qofkan kaa tagi la' waa ayo?" Markaas ayaa xadhiggii inta aan ka bixiyay qoorta ayaan go'aansaday in aan eego qofka albaabka xoog u garaacaya. Markii aan albaabkii furay, may rumaysan indhahaygii, waa sabi yar oo wejigiisa ay ka muuqato farxad iyo dhoolla caddaynta malaa'igta oo aan hore u arag mid la mid ah. Kelmadihii ka soo baxay afkiisa ayaa qabsaday qalbigaygii dhintay, isla markaana dib u soo nooleysay oo ka saartay rajo la'aantii. Waxa uu igu yidhi, "Sayidadaydiiyaay, waxaan kuugu imid waqti inaan ku idhaahdo Ilaahay wuu ku jecel yahay, waanu ku caawinayaa." Kadib waxa uu i siiyay kitaabkan aan sido ee ciwaankiisu yahay Dariiqul Janna loo maro. Waqti adag ayay ahayd aniga iyo isagaba, waayo jawiga ayaa adkaa. Waxaan akhriyay kelmad kasta oo ku jirtay kitaabka. Markaan dhammeeyay ayaan bilaabay in aan xadhigga iyo kursiga meesha ka qaado, waayo midkoodna iminka uma baahni oo waxba ii tari maayaan. Waad i aragtaa iminka waan faraxsanahay, waayo waxaan ogaaday in uu jiro Ilaah dhab ah. Waxaan u imid inaan idinku mahadnaqo waqti munaasib ah. Ilaahay ayaa mahad iska leh. May jirin qof aan ooyin dadkii masaajidka joogay. Mar qudha ayay saaxadii isla kacday iyadoo dadku ku qaylinayaan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imaamkii ayaa ka soo degay mimbarkii, markaa ayuu ag fadhiistay inankiisii isaga oo ooyaya. Haddaba su'aasha aan weydiinay nafta iyo dadka ku nool caalamka waxaan leeyahay, maxaan u gudbinay dadka aan Muslimiinta ahayn ee aan la noolnahay ee ku saabsan diinteena Islaamka ah? Ilaahay in sabab kaaga dhigo in qof gacantaada kusoo muslimiso ayaa ka khayr badan adduunka iyo waxa yaala. Xadiiska Nabiga sallallahu alayhi wasallam.
Qaaliga, haddaad hore noola joogtay, muuqaalka noo share garee, meel dheer noo gaarsii. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir.